Jaraa'id ay si wada jira u qabteen guddiga tacliin sare ee qaranka iyo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxay ku sheegeen in maalinta beri ah la bilaabi doono diiwaangelinta iyo sidoo kale baadhista shahaadooyinka kala duwan ee ay sitaan mas-uuliyiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee doorashooyinka Somaliland. Ugu horreynna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga tacliin sare ee qaranka, Brofesor Saleebaan Dirir, waxaana xusay in shahaadada hubinta iyo qabashada shahaadooyinka xeerka doorashooyinka ee xeer lambar 91/2020 uu ku waajibiyey musharaxiinta golayaasha deegaanka ee toddobada degmo ee eeda ah in ay iyagu komishan ahaan loo geyn doono, islamarkaasina ay shahaadooyinkooda jaamacadda soo raacin doonaan shahaadooyinkii dugsiga sare iyo CV dhammaystiran, isagoo ku wargeliyey in maalinta berri ah ay si rasmiya u bilaabi doonaan hawshaasi.
Maanta waxaanu joognaa xafiiskii imtixaanaadka guud ee qaranka. Annaka iyo tiimka Daa'uud haddaanu nahay qoladii guddida tacliinta sare, runtii waxaanu ka duulaynaa komishanka qaranka oo caddeeyey roolkii aanu ku lahayn tacliinta sare iyo qolada imtixaanaadkuba. Si gaara haddaba, haddii aanu nahay qolada tacliinta sare, komishanka, annaka gaar waxaa noo khuseeya gaar qolada laga rabo shahaadada digriiga. Waa toddoba degmo: degmada la yidhahdo Boorame, degmada la yidhaahdo Gabiley, degmada la yidhahdo Hargeysa, degmada la yidhahdo Berbera, degmada la yidhaahdo Burco, degmada la yidhahdo Laascaanood, degmada la yidhaahdo Ceerigaabo. Because toddobadaasi waxa weeye waa A districts. Qoladaasaa laga rabaa. Qolyaha kale xagga imtixaanaadkay geysanayaan ee B iyo C da ah degmooyinka dalka. 23-ka marka laga saaro toddobada, 16-ka kale waxay tegayaan dhinacan kale. Kow, haddaba maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa qolada annakana soo abbaaraysa ee digriyada laga rabaa, prerequisite waxa uu ah inay shahaadadii secondary-ga iyo shahaadadii first degree-ga iyagoo sitaa ay yimaadaan xafiiska guddida tacliinta sare oo ku yaala agagaarka xaafadda Goljanno, gaar ahaan soo jeedka Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka. Marka laga bilaabo 23-ka oo berrita ah, shahaadada inaanu qabannaa waa noo furan tahay. Wixii kale ee aanu ka fursan weynana waxaan iska kaashanaya annaka iyo qolada imtixaanaadka guud, Daawud iyo tiimkiisa. Horta halkaasaanu ogeysiinaynaa markaa qolada musharaxiinta ah ee doonaya inay qaranka berrito u fadhiistaan xafiiska ugu sarreeya ee xeerdejinta iyo la xisaabtanka dowladda, inay iyagoo qualificationka noocaasa sita, waxaanu ku soo dhaweynaynaa inay xafiiska si hagar la'aana loogu shaqayn doonaa.
Geesta kalena guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in degmooyinka kala duwan ee laga rabo shahaadooyinka dugsiga sare, haddii ay tahay degmooyinka B-da iyo C-da, ay dhammaantoodba iyana shahaadooyinka dugsiga sare la iman doonaan xafiiska imtixaanaadka qaranka si loo xaqiijiyo shahaadada saxda ah.
Sidaa darteed baanu aad u rogrogaynay inaanu bal hadda sida ugu dan leh, annagoo danta keliyanu ka leenahay waxa weeye, siduu Saleebaanba sheegay, inay dad wax garanaya dee meesha tagaan, aqoontumaana wax hormarisa. Markaasaa awgeed waxaynu inaan ka kornaan rabnaa qof iska yimid oo ama aqoon lahayn ama de meesha inuu wax kale loo tegayo u haysta. Waxaan rabnaa markaa dad aqoon-yahanaa inaynu qaadano. Aqoontiina dadku waxa weye nin walba aqoon wuu leeyahay, nooc kasta ahaatee, aqoontu way noocyo badan tahay. Marka waxaynu ku xidhnay shahaadaha lagu xidhay xeerka ayaana ku xidhaya iyo komishanka doorashooyinka un baan anagu fulinaynaa awaamirtoodii. Sidii uu Saleebaanba sheegay, wax alla waxa marka laga reebo degmada eeda ah, degmooyinka eeda ah, wixii kale ahaa B iyo C-na ee golaha dagaaladiina halkan bay ee dugsiyada sare laga rabay, wax alla wixii dugsi sare laga rabay, ama gola ha noqoto golaha wakiilada ama golaha degaanadee, waxay keenayaan documentiskooga xafiiska imtixaanaadka. Beri laga bilaabana mar baanu wada bilaabaynaa hawsha. Marka dadkana waxaan kalsooni ku siinaynaa, hadday tahay murashaxiinta iyo hadday tahay axsaabtaba, inaynu Ilaahay dartii cadaalad, ninkii dee forgery watowna ha soo lugu'in, waayo waxaanu haynaa qalab wax lagu eego ayaa jiro oo tooshashkii baa la hayaa. Waxaana muddo Badan baanu ka soo shaqaynaynay. Markaa waanu aad baanu isku naqaanaa. Markaa ninkii aan adeer wax jinuuna haysanowna iska joog, ninkii kalowna oo waqti annagana hanaga qaadi, adna ha iska qaadi. Ninkii shahaado saxa haystoona waa kaa, ninkii shahaadu ka luntay ishubowna iyadana interview iyo imtixaan baa lagu gelinaya kugu gaaro oo afka ah haa iyo dhaar. Adiguna waad imanaysaa oo waxa weeye waxaa lagaa rabaa laba qof ama ilaa afar qof oo laba macallimiin yihiin, labana ardaydaadii yihiin. Iyagana waad keenaysaa, adiguna waad imanaysaa, arjina waad soo qoranaysaa, aad leedahay caynkaasaana waqtigaasaan ka baxay. Haddaad roll numberkaagii xasuusan tahay, ahlan wasahlan. Haddaanad xasuusnayn, ciddii aad isku lodka haydeen. Markaasaa imtixaan waa aragnimada iyadu noo tilmaamaysaanu kugula dhiilgarayn doonaa, xaqiiqdana waan soo taabanaynaa.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay in haba yaraatee wax lacag ah aan lagu xidhi doonin ardaydii sanadkan u xaraysatay deeqaha waxbarasho ee dalka Taiwan ay siisay Somaliland. Waxaanuu uga digay ardayda kala duwan ee xaraysanaysa codsiyada kala duwan ee jaamacadaha dalka Taiwan in laga qaado haba yaraatee wax lacaga oo la xidhiidha diiwaangelinta ardayga iyo sifo kale toona.
Arrintaa Taiwanna waxay socotay ilaa bishii koowaad, waxayna dhammaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo 15-ka bisha lixaad. Marka waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto ardaydu marka ay helaan foomka jaamacadaha Taiwan, wixii requirementsana ay soo buuxiyaan, in ay geeyaan safaaradda Taiwan ee ay ku leedahay Hargeysa ku leedahay. Safaaradduna markaa annagay noo soo gudbinaysaa, annaguna waan tasdiiqaynaa. Marka markay halkaa stageka hore uu dhaafana, waxaanu annagiyo safaaraddu ka wada shaqaynaynaa stageka labaad ee ku xiga oo ah waxaan in la caddeeyo. Marka ardayda waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto, aan u sheego wax haba yaraate ee lacaga oo ku xidhan ma jirto. Waa ardayga iyo nasiibkiisa iyo Taiwan wey. Wax alla wax ku xidhan ma jirto, condition ku xidhani ma jirto.